Daawadayaal, aynu ku bilownay xusbiyada mucaaradka ee UCID iyo sidoo kale Wadani ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay cabashada kasoo yeedhaysa ardayda barnaamijka shaqo qaran, gaar ahaan ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka loo marayo boosaska shaqe ee ka bannaan shirkadda Shiinaha laga leeyahay Singapore. Xusbiga mucaaradka ee UCID ayaa waxa uu sheegay, islamarkaasina waxba kama jiraan uu ku tilmaamay, in shirkadda Singapore ay ka shaqeyso arrimaha shidaalka, isagoo dhankiisa fariin u diray xukuumadda Madaxweyne Muuse uu garhwadaka ka yahay. Halka uu xusbiga mucaaradka ee Wadani uu sheegay inuu guud ahaanba iscasilo agaasimaha barnaamijka shaqo qaran, maadaama ay fadeexadii soo gashay islamarkaasina ku saabsan arrimo musuq maasuq imtixaankii shalay loo fadhiistay. Bal haddaba aynu eegno warbixin kooban oo aanu ku eegayno aragtiyaha ay labadaasi xusbi ka dhiibteen arrintani. Maalintii shalay waxaa cabasho xoogan muujisay ardayda barnaamijka qaran, gaar ahaan ardaydii u fadhiisanaysay imtixaanka boosaskii ka banaanaa shirkadda Singapore, kuwaas oo sheegay in qeyb ka mid ah ay galeen imtixaankaasi balse aanay gelin qeybta kale ee u hadhay, siday maalintii shalay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah ardaydaasi. Ardaydaasi oo ka cabanaysa musuq maasuq lagu sameeyey imtixaanadii loo fadhiisanayey ee tartanka loo gelayay boosaskaasi ka banaanaa shirkadda Singapore. Haddaba hadda waxaanu la fadhinaa guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee xusbiga mucaaridka ee UCID, Mubaarak Axmed Maxamed, oon ugu horreyn jecelay in wax ka weydiiyo aragtida ka xusbi ahaan iyo ka guddoomiye ahaan ee arrintaasi ka qabaan iyo arrintaasi ay ardaydu ka cabanayaan ay ku sheegeen in la musuq maasuqay imtixaamadoodii. Guddoomiye, arrintaasi sidaad u aragtaa inuu ka xusbi ahaan?
Horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin Khadar iyo Cabdiraxmaan inaad noo timaadaan oodna weydiisaan aragtidaanu ka qabno. Aragtidaanu ka qabnaa waxa weeyaan, horta ta qofka caadiga ee bini aadamka ee saxda uu ka qabo cadaalad darrada iyo xaq darradu cidna kuma faraxsanaa. Aad baan uga xunnahay in arday waxa weeye waddankoodii joogta waddankooda dhexdooda lagu dulmo oo cadaalad darro iyo kala jeclaysi lagu sameeyo. Waxaan doonayaa in yar inaan horta marka hore bulshada aan fahamsiiyo shirkaddan waxa weeyaan Singapore New Silk Somalia Energy. Horta sida inooga muuqataba magaceeda waxa weeyaan meesha laba magac baa ku jira. Waxa weeye waa Singapore oo aynu garanayno wadamada South East Asia inuu ka mid yahay wadamada ugu horeeya, iyo Somaliland. Markaa magacani wuxuu qabsanayaa labadaa wadan. De waa magac halkan qiyaastii un lagu sameeyey. Shirkadda saxda ah ee xogteeda dee rasmiga aanu soo baarnayna waa Singapore New Silk Energy. Shirkaddaasi sanadkii 2018-kii waxaa laga register gareeyey waddankan Singapore la yidhaahdo. Arrimaha ugu muhiimsan waxa weeye uu ka shaqeeyaana waxaa ugu muhiimsan laba arrimood. Waa engineering activitieska iyo waxyaabaha engineeringka, arrimaha engineeringka la xidhiidha, iyo consultancy amaba la talin, arrimaha ma garanaysaay consultancyga ee la talinta inuu qabto. Magaca markii laga bedelay ee dee la furay halkan lagu register gareeyey, waxaa lagu register gareeyey Singapore New Silk Somaliland Energy. Waxyaabaha ay qaban doontana waxaa laynoo sheegay inay tahay oil refinery, macnihii shidaal baadhista iyo arrimahaas, I mean safaynta shidaalka iyo arrimaha inay aada uga shaqeyn doonto. Sidaan hore usoo sheegayna kuma jirto arrimaha ay ka shaqeysa shirkadda caadiga ahi. Xaqiiqatan ilaa 11 shirkadood oo adduunyada kuwa ugu caansana waan liiskooda waan baaray iyo may soo bixin.
Idinku inama qabtaan aragtida ah ay sheegayaan ardayda qaare ah in ardadii la musuqmaasuqay oo 100 dheeraada lagu daray, dhowr meeloodna imtixaanka looga qabay? Aragtidaa mayaad la qabtaan ardayda?
Wallahi arrinkaas horta in arrinkaa aada loo hubiyo dee u baahan tahay oo muxuu ahaayey dee aada loo taxqiijiyo, laakiin dee ardaydaa soo cabatay waxa weeyaan meel walba ka hadashay ayaynu ma garanaysaay inoo beysa.
Maalintii shalay qaar ka mid ah ardayda oo la hadlay muuqbahiya caalamiga badda Aston 4 TV waxay sheegeen in qayb ka mid ah imtixaanka ay galeen, qaybta kalena ay joojinayaan. Iminka hadda ardayda way ku daawanaysaa dabcan, in maamulayaashii arrintan ay khusaysan oo daawanayaan, maxaa xaalad soo jeedinaysa?
Wallahi xalku walaal wuu fudud yahay. Xalku waxa weeyaan qof kastaba wuxuu xaq u leeyahay horta in la siiyo weeye, oon cidna cadaalad darro lagu samayn. Taasi waa xalka koowaad. Dadka kale waxa weeyaan dee procedure loo cawdaana wuu jiraa. Haddii ay cabasha soo baxdo oo ma garanaysa ay timaado, qaab baa jira loo maro, ayadana qaabkeeda in la raaco oon fowda iyo waxaa dhibaatooyin aan midna la samaynin.
Arrintani barnaamijkan shaqo qaran waxaa waxqabadyadii xukuumadda hadda talada haysaa lalahaa waa waxqabadyadii muujisay, haddana arrintan baa ku timid. Meel la odhan karo xukuumadda guud ahaan baa arrimaheedu way ka gaabisay?
Maya, barnaamijkaas horta barnaamijkaasi waa barnaamijyada keliyaate ee xukuumaddan lagu ammaano weeye. Wax kale oo inta badanna la shir timaadaama ma jirto. Somalilandna intaa ay jirtayba 30-kaa sannadood cadaalad darro badan baa ka jirta, oo tan kumay bilaabmin cadaalad darradu, 28-kaa sanaba way la jaan qaadaysay. Waana wixii dee dadkani ay ka dagaalameen ee mujaahidiinta loo noqday.
Dhankiisa isaguna waxaa arrintani ka hadlay iyo cabashadan kasoo yeedhay ardayda qaarkood gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xusbiga mucaaradka ee Wadani, kaas oo kasoo horjeestay habka barnaamijkani u socdo, gaar ahaan imtixaankani loo gelayo boosaska shaqo ee ka banaanaaday shirkadda Singapore. Waxaanu tilmaamay oo ku baaqay in guud ahaanba uu iscasilo agaasimaha barnaamijka shaqo qaran.
Xukuumadihii Kulmiye isxigay quus weyn bay dhallinyarada ku rideen. Tan maanta jirta ee ah in dhallinyarada laga dulgeliyeyna waa mid soo jirtay muddadaaba. Kulmiya dalka maamulayaba shaqada looma sinay, cadaaladlo dadka looma qaadanay, dhallinyaraduna itixaad kumay tartameen. Wuxuumay marka horeba ahayd ka dulgeliska laga xishoon kari waaye maanta ee hudhaalka ka soo dhex baxay ee labada goobood labada itixaan ee midna xukuumaddu wadato, midna uu ahaa kii cadaaladda ahaa, ay waxa weeyaan ay ka soo baxday. Waxaanaanu annagu marka horeba ogeyn oo aanu in badan ka hadalnay in shaqooyinka loo sinaado. Waxaanaan ugu baaqaya agaasimaha laftigiisu mashruucii ugu horreeyey loo dhiibay ee xukuumaddu ay ku faan lahayd, maadaamuu fashilmay, isaga laftigiisu inuu fashilmay oo iscasilo. Afartaa dhallinyarada ahina waxay ka hadleen xaq, waxay sheegeen run, runtuna waa macaan tahay, lamana diido ee waa la aqbalaa oo waxbaa lagu hagaajiyay.